Waxyaabaha kale quruxda keenaya waxaa ka mid ah wax yarba hayso, meel qurux badan inaad kasoo toostid, shay qurux badan wax ku cabtid, guriga markaad joogto dhar yaroo qurux badan iska xidhatid. Noloshu quruxdaasay ka wanaagsantahay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaasheen Ruuney Family channelkeeda, dhiirgelintii routiinka walaasheena la fiidiyo cusub, maalin kale cusub. Waxaan inii rajeynayaa caafimaad qab, barwaaqo, nimca rabbiba dhammaantiinba inii rajeynayaa. Iisoo dhawaada maanta iyo maalin kaloo xiisyada wax wadata iyo maanta routine dhammaystiran. Saaka ilaa iyo galabta waxaa sameeyey ayaa inala wadaaga insha Allah. Kusoo dhawaada, ka faa'iideysi wacan. Halka waxaan kusoo qaatay baaquli, waxaa kusoo shubtay hal koob oo biyaha saa arkaysaan, 2 qaando oo faxisaa ku daray, waxaa ku darayaa hal qaando oo sokoraan ku darayaa. Haddaa naga cusubtaa channelka, subscribe-ka noo saar, like garee, asxaabtaada usii share garee, comment qurux badan oo dhiirigelina noo soo qor. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horey noo wada, meesha naga qaada. Cusbo yaraan kusoo daray. Allah mubaarak. Routiinkeena qada ayuu ka bilowday, waqti qada ayuu ka bilowday. Abaaraha saacad waa 11-kii, maxaan ku rahdaa, barqadii weeyaan. Saliid yaraa kusoo shubay, ilaa 2 qaando oo saliidaa kusoo shubay. Fiidiyoyada noocan oo kale haddaad xiiseynaysaan sidaan u dhaadheer, insha Allah waa iisoo sheegi kartaan, inkastoo maalin walba aan lasoo duubi karin, maalin dhaaf ama saddexdii dee labadii maalmoodba hal maalin inaa inii soo geliya ayay noqonaysaa. Video quality leh oo xoog looga soo shaqeeyey waaye. Waxaa ku daray haddana, saa ujeedaa, markaan si fiican usoo qasay, hal koob oo caano ah ayaan kusoo daray, caanaha fardiir ah ama maaragta wax yaroo iska qandac ah. Waxaan halkaa ku shubayaa 5 koob oo bur ah ayaan ku shubayaa. 2 koobaa marka hore ku shubayaa ama 3 koob, kabacdin inta kalena hadhowtiyaa ku dhamaystiray. Hadda 2 koob bar meelahaasaan ku shubay, laakiin muhiimadda waxa waaye 3 koob iyo 2 koob oo gooni, adiga 5 koob ayaan ku shubayaa ama ku qasi doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu kaa jilco ama uu kaa adkaado. Hadduu kaa jilcana dee waa ku badsanaysaa, laakiin isku day inuusan kaa adkaanin, uu jileec noqdo. Isku day rootiga ama qubiska hadduu markaa adkaado, aad iyo aad u dhib badan tahay hadhowti inaad jilcisid haddana, laakiin hadduu kaa jilco waa adkeyn kartaa. Waa ujeedaan, gacantaa lasoo galay, si fiicanaa usoo qasayaa oon isku soo dhexgelinaya hadduu Ilaaha idmo. Haddaa rabto ukun waa ku darsan kartaa, laakiin alaabtan saanay dhagdhag ku tahay, ukun la-aanay dhag ku tahay. Mar haddii caano lagu daray, caanaha inta badan, weliba caanaha maaragtay garoorka ah oo fadhi haddaa kusii darsatidna waa kaala arag waaye. Caanaha garoorka waxay u dhigmaanba adoo ukun isticmaalaya camal u dhigmaan, ma fahanteen? Waa isku keenkeenaynaa afarta koon, waa soo qasaynaa, teemaan soo gelinay, kabacdina waa kana saanaan kasoo dhignay. Saliid yaraan dusha uga shubaynaa. Maasha Allah tabaaraka, suusa korka uusan nooga qalin, haddii kale wuu naga qalalaya. Daboolkooda u dheeree, meel iska dhig, si fiican u dabool, meel yaroo diiran ama meel yaroo kulul dhig. Kabacdina meeshiisaasuu kusoo faxaya, kusoo maaragtay, uu kusoo maasha Allah kusoo noqonaya. Halkan basalaan soo qaatay, chicken waa soo diyaarsaday. Markii ugu horreysay videoga chickenaan soo diyaarsaday ujeedeen. Chickenkaas ayaa waxaa rabaa inaan ku habeyn hadduu Ilaah idmo. Basalaa soo qaatay, hal xabo basalo weynaan soo qaatay, hal xabo barbarooniyaan soo qaatay iyo hal xabo basal ah. Kabacdina maasha Allah tabaaraka Allah, si yaro dhuudhuubana u jaraysaa. Haddii basasha aad diiday, sidoo kale caruurta qaar waxaa jira neceb basasha. Ana hadda waa iska waaweynaadeen, de qofkii aan rabin isagaa iska bixbixiya. Labada yararkaan waa iska cunaan, iyaga dhib uma arkaanba. Dadka waaweyna qaar diidi jireen basasha, hadeertaana kole iyagaaba iska saarsaaraba oo maaragta qofkii aan rabin basasha gacmna waa leeyahay, ha iska saara iraada. Ani wareer iyo waaye waa beri beris badan maaro ma hayee, wareer maa maaro u ahaya. Barbaroonigana waa kana, saasaa usoo jarjarna, isagana si yaro dhuudhuubana usoo jareynaa, basashana si dhuudhuubana usoo jareynaa. Wixii kaloo qudaar oo ku darsanaysidna dee adigee maaragtay aday ku taala, wixii adiga ku darsanaysid ilmahaaga cunayaan itana, laakiin aan ku daraya hadda barbarooniyaasha kale nooc nooca haddaa haysatid waa ku darsan kartaa. Ani iima oolin barbarooniyaasha kale nooca ah, hal barbarooni halkaa nooca ii yaala. Quura haddaa maqlaysaa, raali noqdayaa, meeso oo daalan daalan aa iska ag jiifaa.
Aaday u daalantaa, maantoo dhan bay ciyaareysay ciyaareysay. Dirqiyay ku cadiyata caawo, dirqi aa ugu soo cadiyey halka iyadoo guuxaysa baa loo soo cadiyoo la seexiyey. Marka way iska daalan tahay oo ilmaha haddii maalintii ay ciyaaraan ciyaaraha, habeenkii waa soo daalaan. Daawahana soo qaatay, saliid yaraan dhararag soo siinaya aan badnayn, haddii kale guduha dhowtay ka qoyaa mogtiin. Saliidan badnaa kusoo shubay, ilaa saddex xabo toon, afar xabo toonaan soo qaaday. Jarrag waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Baash way yarta, xaba xaba toona ka badan ma gelaayo, ma fahanteen? Marka toon badan ma aha, laakiinse waa wax yaroo toonaan badnayn, dhowr xabo, afar xabo kama badna. Dhag waa ku tiijinaynaa baalkan waxa lagu toonta lagu tiijinayo aad iyo aad quality u leeyahay. Ikea kasoo gaday, dukaamada kale waa kasoo gadi jiray, isla markii waa iga jabi jireen, waa kasoo gadaa waa iga jabaan, waa kasoo gadaa waa iga jabaan. Ikea kiisa laakiin maba jabayo asxaabta, maaqa inaa ila aragteen. Aad iyo aad qualitygiisa uu high u yahay oo maaragtay uu u shaqeynaya Ikea, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba halkan waxaan ku sameeyey, waa soo shiilaynaa waxa yaraa toonta soo shiilaynaa. Kabacdiina waxaan chickenkian jab toonta isla markiiba way gubataa asxaabta, iska ilaaliya. Toonta hadday kaa gubatana cuntadoo dhan waxay kaa noqonaysaa dhan qaraar, fool xumo, dhadhan xumo ay kaa noqonaysaa. Chickenka waxaan kusoo shubay Maggi, waxaan kusoo shubay kamuun, maxaan ku rahdaa, karkun aan iraahde, huruud ah iyo barbarooni guduudan oo shiidan aan kusoo daray. Kabacdina waa iska soo dabooleynaa, ha isku soo huuro. Markuu soo bislaaday, wax yar uu soo bislaaday, haddana waa isdhexgelinaynaa, maasha Allah. Dabka u gaabinaya, waayo chickenka biyo ma dhalin, inuu biyo dhalaal rabaa, ma fahanteen? Hadduu biyaha dhala micneheedu waxa weeyaan wuu bislaanaya, dhexduu ka bislaanaya. Marka waa iska soo dabooleynaa, waa ka tegaynaa, howlahayna kala iska qabsanaynaa. Waa kan hadduu soo bislaaday, saliidii biyihii waa kala baxayn, soo ma jeedaan? Saliiduu soo tufay, micnaheedu waxa waaye waa uu bislaaday chickenkii. Basashii aan soo jarjarta markii iyo barbaroonigaan soo jarjarta, dhag, maasha Allah tabaaraka, green cadaan qurux ma carafta alaabtan carafteeda hadda ogaan leedeen. Bismillah, soo tijaabiya asxaabey, ila soo tijaabiya. Fideoga waa kana, maasha Allah, video ordaya maan tartiibtiina usoo duubay inaad fahantaan oo si fiican u fahantaan oo ka maaragteen aad ka bogateen camal, ma garateen? Inta barbarooniga iyo basasha waxaa rabaa inuu isku dhex dhaco uu si fiican ugu soo huuro oo caraftan ay gasho, maadaama rootiga la gelinayo wax taagtaagan lama gelin karo. Marka basasha iyo barbarooniga waa inay maaragtay biyo dhacaan, biyuhu ka dhacaan. Alaabtii reeda cuntada ku sameynayaan, iska boobsiinaya. Marka intaa meesha iska taagnaan lahaa, waxawaaye meeshaan sii faaruqi baasha alaabta lagu dhaqaayo, mashiinka alaabta lagu dhaqaayo alaab kale ku jirto dhaqan. Waxaan yariista marka waxaa dhahay mashiinka hadda alaabtaa ka saarine, intaan gacanta ku dhaqi kartaa, gacanta ku dhaq, maxaaba ku wareeriyaba, dhag yaa gacanta jag ku sii. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay xoogaa noo barakeeyo, Ilaahay maaragta caqliga noo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa u naxariistay muslimiinta u naxariista, Ilaahay ha naga dhigo. Walaalayaal, isku soo duceyna, adduunka waa xumaada walaa, adduunka sidii hore maaha. Cagadan cagadii aan ku jirjiraya waa digaaga, waxaan kusoo shubay qalaan kusoo dhaqay, saa ujeedaanba. Qalka bakteeriyada dhan uu halmar ka dilayaa, urka reexada digaagana wuu baabi'inayaa, ma garateen? Saas la ajligeed waxaan sameynaynaa si fiicanaa usoo dhaqanay, qalkiaan kusoo dhaqnay. Qalka ani xoogaan u isticmaalaa, maaqa inay aragteen sidaa Clorox u isticmaalaa, qalkan u isticmaalaa. Waa aragtaan dee, baashan waa buuxdaa, soo ma aragtaan? Way buuxdaa, waayo alaabtii la dhaqaa ku jirto xoogaa afar xabadee. Marka inaan la sugo waa ceeb, soo ma? Haddana waxay noqonaysaa inaan ka guro alaabtan. Maalintii anaa qaabilsan, habeenkiina ilmaha qaabilsan. Soo aan soo waa ka guraaya, laakiin hadda ma aha. Marka cuntada dhan kariyo, qadada kariyo, waxoo dhan kariyo ayaan ka guri doonaa oo maaragtay xarayn doonaa. Burkii waa kana, waa soo kuskuusay, wuu soo faxay, waa soo kuskuusay asxaabta. Saxankii aan ku samaysan lahaa soo diyaarsanaya, warqada subdadan soo qaatay, waa kor saartay, biito ready aan taagana, waa sii diyaarsanayaan. Wax yaroo buraan ku isticmaalaya. Bur haddaad doontid ha ku isticmaalin, waxaa ku isticmaashaa saliid yar ku isticmaal. Burka iyo saliidda, saliidda fiican, oolida fiican iyo burka in lagu isticmaalo. Ani waa iska isticmaal, laakiin adiga burka ha ku isticmaal. Markaasaa u fidinaysa, wax yar oo saliida baan ku isticmaal. Mozzarella soo qaata, saa ujeedaanba.
Mozzarellada maaragteen dee jumlada mozzarellada soo qaatay. Waxaa soo qaatay suugadii aan sameynay, chickenkii aan sameynay. Mozzarellada ama kor ka mari ama hoos ka mari, si adi jeceshaa ka sameey, ma fahantay? Mozzarellada ood waxaa ama qaadis iyo jiidis waa isla gurigeynta, lama oran. Hadda marka ama kor uga shub markaad hilibka ku shubtid kadib, qudaarta aan iraada iyo chickenka markaad ku shubtid kadib ku shub, ama marka hore salka ugu soo shub, adiga iyo waxa waaye iyo saa jeceshaa, ma garatee? Saasa usoo kuskuusayna dhammaantoodba gebi ahaanba. Yaa burka oo dhan saan usoo kuskuusi doona hadduu Ilaah idmo. Saxankaana kusoo safi doonaa. Saa ujeedaan, afka saan uu iskaga qabanayo waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarak. Wax yaroo macaan oo kaala aragay u noqotay oo ilmaha maaragteen ma iska xiiseynayaan, waayo Ramadaankii ugu dambeysay inaan u sameeyo bur noocaan oo kale ah. Ramadaankii dhammaaya dhammaaya ma sameynin, waa iska xiiseynayaan. Marka meeshii sii nadiifso, sii tirtiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdina sisin hadday kuu taala, sisin soo diyaarso. Sisin hadday isku oona, xabad sooda soo diyaarso. Wax yaraan aan sugaynaa, ilaa 15 daqiiqaan sugaynaa. 15 daqiiqa kabacdi waa kan, wax yaruu soo karay. Ani ukun iima oolin maanta, caanahana isticmaali doonaa. Ukun hadday kuu taalo, ukunta inteeda qeybteeda jaalaha ah intaad garaacdid, maaragtay, dusha uga shub. Haddii ukunta urkeeda ay ku dhibaysa ah, hadhowta urka inaad ka saartay aa rabtidna, hal qaando oo qaandada kafeyga, maaragtay, oo qal ah ku shub ama saliid yar ku shub, ukunta ku dar, kabacdina marso. Urka ukunta oo dhan way kaa tegaysa. Dad waxaa jira ukunta urkeeda neceb, mogtiin. Xabada sooda, xabadal baraka ama xabada sooda ugu soo firdhaysaa, ujeedaanba. Haddii ay haysatid simsim, haddii haysatid waa ku shubi kartaa. Haddii kale xabada soodaada ku shubo. Haddii hadaa doontid wax kala waxbaa ku shubanina, isoo sidiisa geli, laakiinse waxaa qurux badan markaa wax dusha uga shubtaa qurux badan. Inta rootiga uu noo sii bislaanayo ayaa nadaafad yara dhacdhac kasoo siisanaynaa. Yaa nadaafad yara ayaan dhagdhag kasoo siinaa hadduu Ilaah idmo, oo kala tuur ah. Halkan af Soomaaliya lagu bartay, buugtii af Soomaaliga kuwii aniga akhrisanayay. Xaalad xaaladaa taala meeshaasaa ujeedaanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Howsha ma yara. Shaqaa sharaf leh shaxaadaa ceeb aan maqli jiray. Shaqaa sharaf leh shaxaadaa ceeb ah. Miiskan wax badan oo reerka u ahaaya waa miiska keliya wax lagu barto, miiska keliya oo laiskugu yimaado wax lagu barto waaye miiskan. Allahuma baarak aan leeyahay, Allahuma baarak. Miiska intaan baxay oo baxay oo suuqa aaday oo dukaamada aadan, waxaan soo waayay bac la eg oo aan saaro. Yacni weyninkiisa waa 2 mitir iyo 10, 2 mitir iyo 10 waay dhirirkiisa miiskan. Waa miis family, aada u weyn yahay, ma garateen? Boos weyn xataa waa haystaa. Lixda kursi iyo isaga waa isleeyihin, waayo kuraastana waa kuraas waaweyn oo waasaca oo qofkii ku fariista uu, maasha Allah, salka si fiican si raaxa leh uu ugu fariisanayo waay, ma garateen? Marka miiskan bacaan saarta iska rabi lahaa, laakiin bac la eg bacaha dee kuwa caadigayo waa buuxaan, kuwaas oo cadaanka plastic waa buuxaan. Kuwa waxaa rabay mutuleelka baa rabay. Waxaa laygu yiraha isku lugeyn, shirkadda weli may soo saarin baa laygu yiri. Yaa weli may soo saarin, waayo balac ahaan dhirirka waa la helayaa 2 mitir iyo maxaan ku rahaa tobanka dhirirka waa caadi, laakiin waxaa la helaya balaca balaarkiisa waa 1 mitir iyo meeqo, 1 mitir iyo 20 mise 1 mitir iyo 30 waay. Balaciisa aada u weyn. Kanna waa usoo waayay isagana, waayo balaciisa wuxuu yahay 1 mitir iyo 30. Ka sheekey, waa 1 mitir iyo 30 balaciisa oo iskuweer ah hadda kan yariiska oo kafeyga ah. Marka waxaa laygu yiri waxaas maba la keenay, shirkadda may soo saarin baa laygu yiri. Hana wareerin, hana wareerin, miiskan weyninka big miisaa qaadataa layiri, ma fahanteen? Anigana dee reerkao dhanaan xisaabinayay miis weyn oo si fiican loogu irtaaxo, waana ku nasano wallaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha wax ku aqrisanayaan, kaala arag, Allah mubaarak. Qolkii fadhigaa soo galay, bustayaashii laalaabaysa ujeedaanba. Labadeedii gabdhooda meelaha marmaray. Walaalayaal, oo ilmaha ugu yaryar hooyada maxay weli aniga ilmahayga kale wax saa iigu dhegan oo hoosta saa iiga jira ma arki jirin, wax saa iigu mashquulsan ma arki jirin. Iyagaa wada ciyaari jiray, iyagaa wada boodboodi jiray iyaga. Hadda labadan labada geesaa lay haysta, waa las ximinaa, waa las daba taagan yahay maanta oo dhan. Mid inta igu dhegan tahay, mid inta ka dhinac.
Maba la kala haraayaba, iyagina ma kala haraayaan, anigina naqaskii igu dhajiyeen. Marka bal comment kusoo qoro, ilmaha ugu yaryar, walaalayaalo, masaasa ilaa ani ilmo badan oo isku xigaa dhalay, Allahuma baarik laha ii daystee. Haddana waxsaan isku iyagana waa isku taagan yihiin, wax le laisku qabsanaa, kan kanay ku qabsanee, tan tanay ku qabsanee, wax unbaa maantoo dhan laisku haystaa. Marka waxaa taaganaya mataqaanaan, warheedha hooye, maxay tahay sheekadan? Kuwii inaga waaweynaa dhaqanka ma lahayne. Marka gabdhaha waxaa u malaynaa waa isximiyaan miyaa? Gabdhaha waxbaa ku jiro yaa. Ayadii waxaa ka maqli jiray, ilaa kuu naxariisa, habarbaas, gabarbaas bay ahaan jirtay, habar waalan haddaa aragtid yaraanteedii waa waalanaan jirtay. Marka wala waxaa iri ininka waaweynaadaa ina hayn doono horta labadiina sasaa irahdaa moogtiya. Marka walaalayaal, Ilaah noo daa, Ilaah noo daaye. Maalin hadday kaa maqan yihiin, anna dadka ilmaha waxa adoptedka ku ah, aadka ilmaha adoptedka u ah ahay, bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dul dhiman karaa le, waa ku dul dhiman karaa, wallaahi bilaah. Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo daayo. Waxawaaye waa korayaan, laakiin intay korayaan waqtiga qaadane, waqti ay qaadane, intay iska tanaasulayaan, iyaga xataa isku samraayaan, waqtiga qaadanaysa. Mar dhowna laslama hadlaayo, soo moogid? Mar dhow nin walbaba qolkiis intuu galo howshiisa qabsanayo. Inta haddii yaryar yihiin, waxaan ku dhahay waa kaasa mara ku dheg ee noqonaya, maasha Allah, Allah mubaarak. Ilmaha markii haddana aad tahay qof ilmaha maaragta la ciyaaraa, gabdhaha qaara waxay weydiiyaan, maxaa live maa soo geshid ruune? Live-afkii waa nacday TikTok. Live waxaa soo geli jiray markay meesa yareed oo marwo keliya ee iyo caqliga ii lahayd. Hadda meesa caqli yeelatay oo maxaa ku irahdaa rabta in loo sheekeeyo, iyagii baan waqti siiyaa oo u sheekeeya, mise live-kan soo gala ininkaa inii sheekeeya irahdaa. Live-ka markaa waqti hela insha Allah soo geli doonaa, laakiin walaahi aaday u adag tahay qurbo hooyo joogto oo live soo gelaysa maalin walba, everyday, waa ku adagta, waa ku adagta, aaday u adagtahay. Qolalka oo kale laakiin waa iska qabsan kartaa, waa iska sheekeysan kartaa, waayo mudaa iska gelaysaa moogtaa, ilmahaaga waa iska kala habaysan kartaa adoo mud iskaga jiro. Laakiin markaa qol soo furtid, dee adaa qolkii mas-uulka ah, waa inaa wixii kala wada dadka inaa u sheekeysid waay. Marka ma sameyn karti, aaday u adagta. Alxamdulilah, saa ujeedaan nadaafadii aan weli wadnaa, talaagadii waa soo tirtiray. Aadna waxaa rabaa inaad fadhiga ka kacdid, hawsha ila qabatid dee, maasha Allah taba intaan hay inaa ila qabataa rabaa dee haddii Ilaah idnimo. Dhalaan kasoo dhig, waa ujeedaan, Allah mubaarak. Albaabkana ku xijinaya. Socodkii waa socday maanta oo videogan duubay 10 10 tobankii kunaa soo socday. Alxamdulilah, 316 ayaa iga degay. Maxaan ku rahdaa, muxuu wixii calorie muxuu ahaa? Waaba igu dhiga, cud bilaahi mishataan farjimi, sixir xaraariga 316 ayaa iga dhacay, ma fahanteen? Gabar baa iisoo qortay reer macaawa arkayaba oo Snapchatka, waxay igu tiri inaa su-aasha Snapchatka uga jawaabaa fiican, laakiinse waxay igu tiri, abaaye, waqtigaa soconaysa halka saac ee baraa socotay, 300 oo calorie haa oo calorie bisaa kaa dhacay, ka badan inay kaa dhacdo waaye. Abaayadaas waxaa u malaynaya caloriega micnihiis mataqaanaba, caloriega maba dhacaba. Kulli 300 qof riday, dad waxaa jira 2 saac orda, 3 saac ordo oo aan 300 oo calorie usan ka dhicin. Caloriega aad iyo aad uu adag yahay, qof walba ma ridi karo calorie. Marka aad iyo aadaan u fiicanahay haddaan 90 daqiiqo 300 oo calorie aan ku riday, is perfect, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta kalena waa iska imaan doontaa, laakiin soo is maasha Allah. Rootigii saana kusoo baxay, 30 daqiiqo kabacdaan soo saaray, saana kusoo baxay. Haddii aad ukun haysatid, maasha Allah, si gududa kusii noqonaya, laakiin ukun muxuu hadda kala maqan yahay alaabtan? Ukun wax uu kaala maqan yahay iyo ukun wax ula baahantahay ma jirto, waa la kala dafaan ku dhahay caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah, saase u kala dafeenaan ku dhahay. Bahalkii kulna ila soo yaaca ila waryaha kaale kala tuurta wixiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaana anigana halkax baa soo qaatay ilaa nafaan leeyahay. Waqtigan waa 1dii duhurnimo waaye, ilaa isaaka waxba ma cunin waayo dadka ani waxaan ahay waagii aan Aan sameyn jiray siyaamul mutaqadac ayaa xasuusta soonka oo Ramadaanka, dietka soonka waagii aan sameyn jiray ayaan waxaan bartay quraacda late la cunaayo oo 1 o'clock, 12 ilaa 1 o'clock la cunaayo. Waagii wixii ka dambeeyay quraac subax maba cuni kara, waa matagaya. Almuhim, waa soo qadaynay, waayo hadda fasax maadaama lagu jiro quraac maba jirto, baqadaa sheekadu ay ka bilaabataa. Halkan waxaan kusoo shubtay toon, shan xabo toon ah iyo hal xabo basal waayin aan soo jarjartay, hal sacab oo kabsar caleenaan soo qaatay, mashiinkeygiiaan dhag ku siistay, waa istaargareeyey, waa daaray. Okay, dhinaca kale waxaa ii yaalo kiilo iyo bar oo digaaga ii yaala. Waa 1.5 kiilo oo digaaga lugaha ah ii yaalo. Waxaa rabaa inaan qado isbishaal ah, kaala arag ah, oon la maqal, oon la arag, oon la urin inaan kasoo tuuraa rabaa, oo aad tirahdo, "Ruuney, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma baarak, yaa qadadan madaa kasoo tuuray." Dhuunta waa taasaa, waa iska xirmaysaa, jug baa dhuunta la iska siinaya. Jaajarkay meelo ka muuqda fiiri, bismillahi raxmaan raxiim. Tamaada inta kasoo qabtay, tamaadaan kusoo shubay jag oo ujeedan haddana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabaa inaan maarata tamaadkina waa soo shiiday, beerka u gelinaa. Marka laba xabo yaanyo waaye, macaa qolofteeda lagu soo shiida alaabta. Hadda maxaa meesha kusoo shubay marka? Yaanyo, basal, toon, kabsar caleen, saliid, intaas hadda isku soo daray. Hal qaando oo waxaan kusoo darayaa marka yaanyo shiishiid ah, yaanyo shiishiidka culus oo rasmi, yaanyo shiishiidka maaragtay. Teeda kale, yaanyo shiishiidka markii la dhigayo maaragtay maaji waaye kan ogaadayaa, maajiga qudaarta ka samaysan waaye. Waxaa kaloo kusoo dara dartaana waa huruud waaye. Waxaa kaloo kusoo daraya haddana waa isku xigaan ilaa walaalo waaye. Allah, babrikaan kusoo daray, maba kala haraanba huruudda iyo babrikada, animaba ii kala haraanba. Waa kana yaanyo shiishiid, waa kana yaanyo shiishiidka. Markaa isticmaashaan sida wadanka waagii aan joogno kale, markii yaanyo shiishiidka la dhigayo kale saliidaa lagu shubi jiray, yaa xasuusta? Haddana ana sidii sameeyaa, saliidaan ku shubaya shiishiidka suus iiga maaragta caareysan. Daboolkiisana si fiican biyahana waa laga ilaaliyaa iyo qoyaanka. Qaando qoyan inaa geli sidoo kale ka ilaali, waay daasada way weyn tahay, ma fahanta? Hal mar ma wada isticmaali karno. Waa isku soo qasay asxaabey, mar walba waa isku soo qasay. Bacaa qaadanaysaa, waa dabooleysaa ama saxanaa saaranaysaa, cala jamila dhiganaysaa. Alaabtan kale weli waxay ku fiican tahay maalinta aad sameynaysa, habeenkii intaa qasatid, talaagada aad gashatid, dhac aad talaagada ku daboolatid. Bacda hal saac ilaa 2 saac kadib aan soo noqday. Digsiga waxaan kusoo shubtay saliid yar, alaabtiian gab kusoo siiya. Ujeedaan carafta xaafadihii maanta maxaad karinaysaan waa layiri. Ruunay, maanta maxaa karinaysaa? Waagii aan dariska wax u gegeyn jira maaha moogti, waayahan dariska waxba uma geeyo. Waxaa idhahday dhaafa, waa daalabe, wax balaayaa inay keentay. Dariska waa u geyn jiray cuntada waagii hore. Marka saasaan daboolkiiaan dhag ku siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay iga codsadaan inaan cunto title waxa la yiraahdo oo maaragtay qoraal hoos ugu qoro waxa aan sameynayo. Waxyaa anigana maba ka gaari karo waxyaalahaas inaan maanta o dhan video edit gareeyo oo qoraal ku qoro, oo wallahi ma sameyn kari, ma fahantay? Waxaa irahda iga daay, ma sameyn kari. Haddaan sameynayo mar horaan sameyn lahaa inaan qoraal hoos kusoo qoro. Marka ma sameyn kari, iri idhaafa, ay wareerinine. Haddaa iraada carabigan ku hadlaana, Soomaaliya way daba dhiganaysaan, dhahay haa naagtan day waaba daba dhiganayaana dhahay. Markaasay dharka iga siibayaan. Soomaali ma ogolaan ee dadka kaloo laska dhigdhigo. Waxay ku leeyihin, "Nayaa, maxaa iskaga dhigaysaa dadaada ahayn?" Marka ay wareerinina, ira dadkayga ha igu dirina labada labaatankayga xabo viewska iskaga maxaa iimaan qabaa. Alaabtaas waa soo bislaatay, saa ujeedaanba. Suugada markii saliidda iyo biyaha ay saa u kala degaan, suugada waa bisashahay. Heel iyo qorfe iyo wax adduun isku heelka caadiga dee oo aan soo shiitay oo qorfihiisi adduunkiisi wato ayaan biyihii karkarsanaya, cusbo yaraan kusoo daray. Bariiska waa soo miistay. Inta aad reerkaaga cuno kusoo miis, ani afar koobaan kusoo miisay. Adiga intii reerkaagu ee cunaan baad kusoo miisa doonta hadduu Ilaaha idmo. Cusbadiina waa kusoo darnay, dhag, waatana waa sugaynaa markaa soo bislaado. Maasha Allah, bariiskan wuxuu aad iyo aad ugu fiicaya markii la dhigo oo biyaha lagu dhigo. Ani biyahan ku dhigay, ugu yaraan nus saac biyuhu ku yaala ku jiray. Waa kana alaabteeni, dabka haddaan kusoo daara haddana, maadaama bariiska uu noo bisil yahay. Bariiska waa soo miirnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Diyaar halkan iigu yahay, soo miiran oo furfur ah oo moskooto ah oo macaankiisa aa ka yaabaysid dee. War haddii dabada lagaaga wado, walaa waxaa leedahay ha iga fujin, war ha iga fujin, ha iga fujin baa leedahay alaabtan. Bismillahi raxmaan raxiim. Suugadii Oo sideedii ah aan bariiskii kusoo daboolay. Jag bariiska saas uu yahu hadhowtana ku bislaanaya. Tabta hadda uu yahay ayuu ku bislaanaya. Waa kanaa, markuu soo bislaado digsiga waa soo buuxsamay, sacfaraankiisa jag jag ku siiyey. Kabacdi haddana waxaan daboolkiisa u dheereynayaa 10 daqiiqo kadib aa usoo noqonayaa. Jikadii clean aan ka dhigay, alaabtii waa kala nadiifiyey, alxamdulilah. Cilaanaan qasanayaa, cilaankeyga banaanka ku marsanayaa, madoobeysaan qasanaya, cilaan maa madoobeys waay. Bariiska waa kana, waa soo kii hoos jiraan kor keenaynaa. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad u carfayaa, aad iyo aad u macaan yahay wallaahi. Bariiskan soo tijaabiya. Aniga waayahan ma inii karin bariiskan, waa inii karin jira waagii hore, laakiin waayahan gurigan uma karin, ininka inima karin. Su u bata igu daran afartii koob. Bismillaahi raxmaan, yaa cunaayo, yaa cunaayo? Bisinka tiradii oo ka batay, tiradii oo ka batay. Waa idin tusayaa marka. Maasha Allah tabaaraka Allah, digaagi waa bislaaday, waa kala mututuxa ina dhahay. Bariiska sidoo kale, maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Alxamdulilah, ilaah gacanta ii barakeeya dee walaalayaal. Maasha Allah, iyo soo qora maasha Allah, maasha Allah. Yaa channelka subscribe ka saar, like garee, asxaabta usii share garee. Haddaa halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad umahadsantahay. Ruumiye waa kula soo gaaray, ii soo qor commentiga saan u ogaada videoga yaa saa u daawatay. Aad iyo aad umahadsantihiin. One love ile dhammaantiinba. I love you, waa ina wada jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala jannada hanagu wada kulmiye, aamiin. Soo qora, ilaa jannada hanagu wada kulmiye, aamiin. Basbaaska Faa-isaa tun shiiday, waa adegiya xoogaa majeedaan, iyadaa shiiday. Ani waxaa iri xoogaa waa nasanaya, iyadaa shiiday. Maasha Allah tabaaraka, laakiin macaan uu kusoo baxay, aad iyo aad u macaan yahay. Kaaliska arag waaye. Bariiskana waa kaasa, feeraha iska saar, saladkaaga u jarjaro, waxaa jecesha ku samayso dee. Waa kaasa digaagii, waa kana yaa so soft, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan intaan ku kulmayno, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.